Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ay weheliyaan guddida xaaladda degdega ah ee wasaaraddiisu, ayaa ka warbixiyey waxqabadka iyo taakulaynta xaaladda abaareed ee dalka ka jirta wasaaraddiisu u geysatay. Wasiirka caafimaadku waxa uu u mahad celiyey Madaxweyne Siilaanyo oo uu sheegay in wasaaraddiisa si baaxad leh uga caawiyey taakulaynta caafimaad ee ay wasaaraddaasi bixisay. Sidoo kale wasiirku waxa uu carabka ku dhuftay hay-adaha gargaarka ee la shaqeeya wasaaraddiisa. Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu ugu baaqay bulshada iyo xisbiyada qaranka mar kale inaan la siyaasadayn xaaladaha ku gadaaman dadka abaaruhu halakeeyeen, islamarkaana caawintooda la isu kaashado.
Waxaan halkan isugu nimid in aanu idiin soo gudbinno waxqabadkii iyo gurmudkii wasaaradda caafimaadka ee ku wajahnaa xakamaynta xanuunada ay keenaan, ay keentay abaaruhu. Hirgelinta xarunta caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo daaweynta xanuunka shuban biyoodka ee ka jira Wajaale la yidhaahdo. Xarumaha caafimaad ee wareegaya ee aanu diray waa 50. 50-kaa xarumood waxay daboolayaan baahida 477 xarumood, goobood. Marka kooxdii 10 goobood ayaa kusoo hagaagaya. Waa 50. Daawooyinkii bay wataan, dhakhaatiirtii baa saaran, qualified nurseskii, umulisooyinkii, hygiene and sanitationkii oo qof magaranaysa. 50-kaasi waa sidaa. Waxaa dheeraada 302 xarumood oo caafimaad oo waddankeena ku yaalla, iyaguna standby bay ku jiraan, 24-ka saacadoodna way shaqeynayaan. Wasaaraddu waxay dirtay dhammaanba agaasimo waaxidyadeedii, marka laga reebo hal agaasimo waaxeed oo halkan fadhiya, waxaa loo oo iyana qof u matalayo. Waxaan u kala dirnay lixda gobolba. Waad la socoteen habeenadan oo dhanna waa daawanaysa baan u malaynayaa. Daawooyin bay qaadeen, gurmad bay ku tegeen. Waxa la yaala wixii ay xaalad ay arkaanna tiimkan oo ah tiimkii aan u magacawnay howlaha xanuunada abaaruhu keenaan inay wax ka qabtaan, shaqo wacanna soo qabtay. Dabeetana wixii ay soo sheegaan taagan waxbaanu ka qabanaa, deg deg baa wax looga qabtaa.
Geesta kalena wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xagla Toosiye, waxa uu dawooyin kala wareegay hay-adda BSI oo isugu jira dawooyinka shubanka, sifaynta biyaha iyo kuwa fuuq celinta, kuwaasoo si deg dega loogu gudbin doono, sida uu wasiirku sheegay, goobaha ay ka jiraan xaaladaha adag.
Mas-uulku sheegay oo ka kooban daawadii shubanka, biyo sifeeyihii iyo tii oofureenka, oo labada cudure iminka noogu daran waa shubanka iyo oofureenka. Waxaan filayaa inay qeyb weyn ka qaadan doonto. Deg deg baanu u kala diraynaa lixda gobol, gobollada dalka o dhan aan dhahdee ayuu gaari doonaa, oo shaqo weyn oo gurmadii ka socoto dhinaca caafimaadka si aan u xakamayno xanuunada, annagoo Ilaahay tala saaranayna. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda PSI. Waxaan kaloo hay-adda PSI uga sii mahad celinayaa, iyagaa ballan qaaday inay bixinayaan kharashka lagu qaybinayo dawadan, iyagaa geynaya meelaha nidhaahna geeya, oo iyagaa bixinaya transportationka.